Annagoo xildhibaannadayadu haddeer 13 baannu nahay, 7 nin waxaannu ku nahay Kaah, 6na waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay, waa ka baxnay, waa ka tagnay.
Ee reer Ceerigaabo, waad ogsoontihiin in badan inaan ka shaqaynayey xisbiga Kulmiye. Ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye dadku Kulmiye sow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman rag iyo dumarba ka ah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo. Ruugcadaaga siyaasiga weyn ee siyaasaddu halkay u ciirtowna ay barto ee jookarka siyaasadda ah oo ururka ka hoggaaminaya ayaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu kaloo dooranaynaa ee siyaasiga weyn ee isaguna madaxweynaha qaranka aynu u rajaynayno, Cabdiraxmaan Cirro, haddii Ilaahay ka dhigo.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jookarkii siyaasadda maanta inoo yimi xusbiga isagoo aan urur ahayn baannu bilownay. 8 xildhibaan oo golaha degaankaannu ku bilownay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu hoggaaminayaa siyaasadda Somaliland dhinacii ay u dheelido. Maxamuud Xaashi baa saaran. Dhinacay u dheelidee midigtaa haddaa aragtaan Maxamuud Xaashi baa saaran. Hadda waxaan leeyahay anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaaya, anigoo ka wakiila xildhibaannadayada, annagoo xildhibaannadayadu haddeer 13 baannu nahay, 7 nin waxaannu ku nahay Kaah, 6na waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay, waa ka baxnay, waa ka tagnay. Waxaa ogaataan 7 ka ahaa iyo 6 Waddani ah inuu hadda golaha degaanka degmada Ceerigaabo ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay codku waa xaggee? War codku waa xaggee? Waa ballanaa qaadeen, hadda waa ballanaa qaadeen, ha ka bixinina.
Annagu waxaannu u soconnaa in dalka isbeddel laga dhaliyo, in wixii inagu habsaday meesha laga qaado. Wahab baa ina fuulay, hoggaan xumaa ina heshay, mushkulad baynu qoorta la gallay, dagaallaynu ka bixi weynay, dhaqaalihii baa burburay oo lumay, siyaasaddii arrimaha dabaddaa la waayey, siyaasaddii arrimaha gudaha baaba'day, amnigiibaa faraha ka baxay. Waddadaa aannu soo marray ilaa Burco ilaa Ceergaabo, gaadhi guuxaya oo wax saaran yihiin kumaanaan arag, mid xaggaa u socda iyo mid xaggaa u socda toonna. Waxay ku tusaysaa dhaqaale xumada iyo dhibaatada waddankii ka dhacday ee hoggaanka maanta jiraa uu keenay. Waxaynu u baahannay inaynu ka baxno oo dhallinyaradeenna iyo ummad carruurteenna mustaqbalkoodii ka shaqayno oo dalka isbeddel keenno. Waxaynoo ballana inaynu madaxweyne Cirrana madaxweyne ka dhigno, ururka Kaahna urur ka dhigno. Sow sidaasi ballan inooma aha? Sow axdi inooma aha? Ballanteennu waxa weeye inaynu ururka Kaahna soo saarno oo xisbinimo ku soo saarno, uu Maxamuud Xaashi hoggaaminayo, madaxweyne Cirrana aynu madaxweynihii Somaliland ka dhigno oo aynu isbeddelkii aynu keenno si aynu uga baxno culayska dhaqaale, culayska siyaasadeed ee ina haysta, culayska amni waxaan ina haysta si aynu uga baxno. Sow diyaaruma nihin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Aragtida isbahaysiga isbeddeldoonka waxa aanu ku meel marinaynaa codka shacabka Somaliland bari iyo galbeed. Waa inay u codeeyaan aragtida isbeddeldoonka ee uu hoggaaminaya ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waa inaynu xisbi ururka Kaah xisbi u soo saarnaa Cabdiraxmaan Cirro iyo ku-xigeenkiisana waa inaynu madaxweyne u doorannaa. Soo ballanteennu sidaa ma aha? Ballanteennu soo sidaa ma aha? Isbeddelku ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto, Ceerigaaba ha guulaysato, codka shacabku ha guulaysto, codka shacabku ha guulaysto. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir, walaa budda lilqaydi an yankasir. Laba diblaha dalka ha laga furo.
Inaan ku soo dhoweeyo, maadaamaan ahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag oo aannu maanta joogno xaruntiisii Magaalada Ceerigaabo wafdigaan ka mid ahay inaan ku soo dhoweeyo. Intaa kadib waxaanu wadnaa urur u tartamaya inuu xisbi qaran noqdo iyo inaannu dhisno musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Mudane Ciro. Mudane Ciro waxaannu ku raacnay annagoo ahayn bilowgii xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadooda, annagoo ka ah iyo iyadoo la yahay shacabweyne badan oo reer Somaliland oo wataba, qur ahaantiisana waa ku raacnay qatanaanta jirta ee deegaanada uu ka soo jeednana waa ku raacnay. Qur ahaan waa ku raacnay. Waa nin siyaasiya, waa nin bisil, waa nin qunyar socda, waa nin bilaadhiba, waa nin bilaa cuqdada, waa nin siyaasadda ku ababay inuu hoodo ku yeesho, hoggaamin wacan ku yeesho, loo aayona Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa.
Waxaannu idinka codsanaynaa hadalka nuxurkiisa haddaan taabto, codka ururka Kaah uu xisbi ugu gudbayo inay Sanaag hormuud ka noqoto oo Ceerigaabo hormuud ka noqoto. Codka gobolka Sanaag ma noo ballan qaadaysaan inay urur siyaasadeedka Kaah ku dooranaysaan? Ma noo ballan qaadaysaan inaad ku dooranaysaan? Annagoo xildhibaanadii aydun doorateen ah ee hadduu Alla ka dhigo gobollada kala duwan ka soo baxay, waxaannu maanta idiin wadnaa urur siyaasadeedka Kaah inaynu codkeena xisbi ugu gudbino. Intaasaannu idinka codsanaynaa marka koowaad. Marka labaad, dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel buu dalku u baahan yahay. Waxaannu idinka codsanaynaa, Kulmiye waa inala kufay, waa inala kufay Kulmiye. Kulmiye inaynu ambabixino, Kaah inaynu ku beddelno, Cabdiraxmaan Cirana doorano. Intaana waa idinka dooranay, waa idinka codsanayna. Isbeddel buu dalku u baahan yahay. Horumar baydaan haynin, waxaydaan haynin, midnimaydaan haynin, wadajir baydaan haynin. Waxaasoo dhan waxaa kala dilay Kulmiyaa kala dilay. Shacabka reer Ceerigaabo mid ah waxaannu ka doonaynaa inay codka madaxweynahana Ciro siiyaan, iyagoo midana codka ururka Kaah siiyaan baanu doonaynaa. Labadaa cod in la isweydaarsado ayaannu doonaynaa, labadaa cod in la isweydaarsado oo Kulmiye aynu ka takhallusno maanta, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii gobolkan Sanaag laga doortay. 12 xildhibaan baannu ahayn, 10 ka midii isbahaysigan bay joogaan. War idin hadhay markaa ma jiro. Xildhibaanadiinnii maadaama ay isbahaysiga isugu tageen, macnaheedu waxa weeye wakiilladii siyaasadda ee idinka idin matelayey waxay soo arkeen oo soo sahamiyeen, waxay ka soo quusteen xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii ka dhisnayd. Warka ay idiin keenaanna waxa weeye in Kulmiye la beddelo. Idinkuna waa qaadateen, sidaa aa u qaadateen aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaanuun ku darayaa ururka Kaah, waxaynu u baahannahay inaynu labada gacmoodba isugu geyno. Labada gacmoodba waxaynu isugu geynaynaa inaynu xisbi qaran kaga dhigno. Waa xisbi qaran hadda insha Allah 2 bilood wixii ka dambeeya waa xisbi qaran, madaxweynuhuna waa Cabdiraxmaan Ciro.